Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobada aanu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan, hadduu Alla qadaro, waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in wadahadal uu u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen? Ma Laftagareen ayaa qaatay inuu iscasilo oo iska casilo xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxaan idila wadaagaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xooga sheegayo wadahadallo hoose oo u bilowday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kaabiga kusii hayaan magaalada Baydhabo, iyadoo caawa laga baqdan qabay inuu dagaal xoog leh uu ka qarxo gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada Etoobiya oo u deeriyey maamulka Laftagareen, sheegana inaysan dagaalka qeyb kala noqon doonin. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla weyne uu qadaro. Sanamida waxaan idinla wadaagi doonaa oo wararkeena qeyb ka noqon doono ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo hadda lasoo sheegayo inay si buuxdo ay markaasi kaga sii gudbayaan deegaanada dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee dhammaan deegaanada ay marka hore gacantay ku hayeen kooxda Shabaab, iyada oo haddana ay kusii dhowaanayaan inay caawa gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Waxaa suuragal ah xilliga ood warkaa daawanayso in ciidanka dowladda ay ka gudbeen fariisimihii ciidanka maamulka Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idila wadaagi doonaa. Qaybtan waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno maxaa kasoo kordhay xaaladda Koonfur Galbeed, maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada caawa laga soo sheegayo magaalada Baydhabo, muxuu Laftagareen uu ku doortay inuu wadahadal uu kula galo dowladda federaalka Soomaaliya, xogaha sheegayo in Laftagareen hadda uu isdhiibayo iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbin doonaa. Xiisada ka taagan markaasi magaalada Baydhabo caawa duleedkeeda, diyaaradaha dul heebaabayo magaalada Baydhabo, walaaca soo wajahay Laftagareen miyaa ka baxsanaya magaalada Baydhabo, ciidamadii Itoobiyaanka ahaa oo iyaga oo hubaysan lasoo sheegayo in lagu arkayo gudaha magaalada Baydhabo dhinacooda, dagaalka miyay qeyb ka yihiin iyaguna? Faahfaahin gaara ayaan idinka keena. Soo dhawaad saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ayaan idiinaynaa. Barnaamijka caawa kulul yahay, warbixinadeena ayaynu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu wadahadal uu la gelayo Villa Soomaaliya? Haddaba xogo isi soo tarayo ayaa ku waramayo in wadahadal uu u socdo Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, iyadoo tanaasul uu muujin doono madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, waxaa haatan soconayo wadahadallo u dhexeeya maamulka Laftagareen iyo Villa Soomaaliya. Xogaha la helay waxay muujinayaan inay aada u badan tahay in Laftagareen uu ka tanaasulo doorashadii uu isku caanshubay magaalada Baydhabo, islamarkaasina uu ogolaado inuu si nabada xilka uga dego. Xogahan waa xogo deg dega oo hadda soo baxayo. Warar la helay ayaa sheegaya in ciidamada Etoobiya ay ku wargeliyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inaysan u dagaalami doonin. Haddii ay arintu xabad tagtana, waxay sheegeen inaysan jiri doonin dagaal toosa oo ciidanka Etoobiya geli doonaan oo ay qeyb ay ka noqon doonaan colaada gudaha Soomaaliya, sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada Etoobiya ay u sheegeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Arrintan waxay noqonaysaa dhabarjab xoog leh oo markaasi uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hadda garab ka filayay ciidamada Etoobiya inay dagaalka ku gacan sii doonaan. Xogaha la xiriira wadahadalka uu ogolaaday Laftagareen ayaa caawa kuwa aada isu soo tarayo, waxaana la isweydiinayaa miyay Laftagareen uu iscasili doonaa, lacag miyuu qaadan doonaa, sidee ayay tahay inuu tanaasulkiisu kusoo bandhigo? Inkastoo haddana wararku ay yihiin kuwo aada isku soo tarayo, marka ay soo dhaco ama ilwareed xilkasa marka xog laga soo xigto, waxaa soo dhaceyso xog kale oo weyn oo iyaduna midaas lala barbardhigi karo. Hadda tusaale, inta warkan aanu akrinayno waxaa soo dhac war sheegayo mas-uuliyiin Koonfur Galbeeda oo goor oo hadla waxay sheegeen in aysan jirin wax wada hadal ah oo uu Laftagareen uu kula jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas waxaa hadda goordhow soo qoray afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka wararku qaar aad ayay isu soo tarayaan oo markaasi xogta iyadoo laga helay ilowareedyo xilkasa oo markaasi dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddana dhinaca Koonfur Galbeed ay beeninayaan. Waa sida midda Maraykanku uu ku leeyahay waxaan wadahadal kula jirnaa Iiraan, iyaduna Iiraan ay ku leedahay ma jirto wax wadahadal ah oo aanu kula jirno dhinaca Maraykanka. Marka waa sidaas oo kale xaaladda Soomaaliya waqtiga kani. Laakiin arrinta xusida mudan waxay tahay, marka laga soo tago wadahadaladan oo sida ilo aanu ku kalsoona kasoo xiganay inay socdaan, haddana xaaladda magaalada Baydhabo caawa saasaan ayaa ka taagan.
Iyada oo suuragal ay tahay in dagaal xoogl uu ka dhaco magaalada Baydhabo. Ciidamadii kasoo baxay Daynuunay ayaa kaabiga ku haya caawa magaalada Baydhabo. Galmadii maanta 18 kilomitr meel u jirta ayay dagaal qaraar ay kula galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo deegaanka Daynuunay ah. Haddana caawa magaalada ayay dul joogaan. Dagaalka inuu caawa dhacayo, inuu biri dhacayo ayaa hadalhaynta ugu xoogan tahay. Laakiin ciidankan, sida la fahamsan yahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay dagaalo ay kusoo galeen meelo kala duwan. Meelo qaar ayaa minooyin lagula eegtay, askar ayaa ka dhaawacantay, qaar ayaa ka geeriyootay, gaadiid ayaa laga furtay. Marka way adagtahay baa laleeyahay inay caawa hore dagaal ay ka galaan. Suuragalnimadu waxay u badinaysaa in magaalada Baydhabo haddii gudaha ay u galayaan ciidankan, suuragalnimada waxaa loo badinaya haddii ciidankan magaalada Baydhabo ay gudaha u galayaan inay berito ay suuragal noqon karto. Dhinaca kale, Etoobiya oo xoguhu warinayeen inay ku wargelisay maamulka Lafta Gareen inaysan dagaalku qayb ka hayn, caawa waxaa lasoo warinayaa in magaalada Baydhabo lagu arkayo gadiidka dagaalka ee ciidanka Etoobiya oo kasoo baxay fariisimahooda, waxaana ay inta badan ay xoojiyeen madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyagoo si gaara u ilaalinayo amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaaf waxaa la warinayay madaxweyne Lafta Gareen marka uu istiqaaladiisa dhiibo inuu dhinaca Etoobiya uu aadi doono, uusan isku dhiibi doonin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Marka wararkaas ayaa ah marka kuwa ugu waaweyn ee hadda taagan. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqday ciidamada Koonfur Galbeed inay isu soo dhiibaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal uu soo dhigay mareegtiisa gaarka ee Facebooka kaga hadlay dagaalka magaalada Baydhabo iyo duulaanka ciidanka dowladda kusii dhawaanaya magaalada Baydhabo, wuxuu yidhi: "Ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa inay kamid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii aad ka carar laheedeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aad baxsan laheedeen, maxbuus ahaan laydiin soo qaban lahaa, waxaa idinku wargelinayaa inaad isku soo dhiibtaan ciidanka qaranka, oo markaasi cid dembi idiin haysato ma jirto. Waa inaad isu soo dhiibtaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad isku soo dhiibtaan," buu yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed fariin oo isaguna u diray ciidamada garabka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay isdhiibaan. Marka yaa waaya cidda la isku dhiibay? Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa inay isdifaacayso oo aysan si fudud isu dhiibi doonin. Haddaba xaaladdu waa sidaas. Xiisadaasi ayaa caawa ka taagan duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda la sugayaa. Ciidanka dowladda waa ay kasoo gudbeen jidgooyooyinkii ay kooxda Shabaab ay u dhigteen, haddana magaalada Baydhabo ayay dul taagan yihiin ciidamada Etoobiya hubaysan. Dagaalka inay galaan wax walba oo suuragal waa filo kartaa. Lafta Gareen waxa uu hadda uu wadahadalkaas uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wixii kasoo baxay lama hubo, dib ayaanu kasoo gudbin doonaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya duulaankeeda hadda waa Baydhabo, oo waa ay kasoo gudbeen Daynuunay iyo sidoo kale dhammaan deegaanada kale ee Koonfur Galbeed. Marka xoogaha intaasa ugu waaweyn, wixii kusoo kordhana gororba waxaa noqon doontaa kuwa ugu horeeya ee hela. Nabadgelyo.
Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliyo ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaarena, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha, dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhaa nin fiican waay, niyaddeeda ka imaata ma ogi, aan qof ii sheegay male, ma garanaya. Aniga dadka waxaan ahay qofkaan fiirnaa, gadaal ma fiirna ani. Dadka laakiin gadaalay fiirnaa, ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay, waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa. Irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaa 5 bil ka bacdi, baambay oo dhirir badan. Hadalkan soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe uu la wareegay aan inta ka dhahay, war waxaan dhahay annaka sidaan u dhididaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waay. Marka naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, Qur'aanka wax uu ka akhrinaya maalintii. Laakiin dadka qaarkood yani kutubada guryaha yaal xataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa, marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah, Ya waad daryeeli kartaa. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno, aan wax baranno. Aniga kulley warkayga intaasaan kusoo koobaa.